Iyo karoonaha laga fajaacay fidma weeyaan.
Ummad yahay, karoonuhu halis weeye, koomkiyo kulligood adduunyada kurbadiisu gaadho kadabgooya weeyaan. Kiniini lagu bogsoodiyo kolba daawo loo hayn, Rabbi kuguma keene, kaska waxaad ku haysaa bulsho yahay kahortagiisa. Caabuqa COVID-19 ayaa ah mid dunida si ballaadhan ugu baahay, kaasi oo dhimasho u geystay dadyow tiro badan oo ku kala nool daafaha dunida. Haddaba waxaa si weyn looga cabsi qabaa xaaladda sii faafitaanka caabuqa safmarka COVID-19 oo isa soo taraya bariga iyo bartamaha Afrika iyo qaaradeenna, ayaa waxa ay hay-adaha gargaar bixiyayaashu walaac ka muujiyeen cunayaraanta kusoo food leh haddii uu sii faafo caabuqa COVID-19. Haddaba daraasaad lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in caabuqa COVID-19 uu kusii faafayo adeega lacagaha lagu tirsado gacanta xilliga ay macaamiisha iyo mulkiiluhu kala gadanayaan maciishada. Haddaba si loo xakameeyo ayaa waxaa dadweynaha loo sheegayaa in ay isticmaalaan adeega Hello Cash. Waxaa lagama maarmaan ah si aad uga hortagto halista caabuqa COVID-19, ganacsade, in aad mar walba oo aad lacag tirsato gacantaada aad ku maydho alkool. Warbixintan caafimaad waxaa gacan ka geystay xafiiska ganacsiga iyo warshadaha yaryar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ballanteennu waa isticmaalka Hello Cash.